Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ujeeddada aanu halkan isugu nimid maanta, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxa weeye inaanu la wadaagno baadhistii aanu wadnay ka hay'ad ahaan iyo ka wasaarad ahaan, natiijadii ka soo baxday ee ku saabsanayd ceeshka ama calafka xooluhu cuno ee dalka soo galay ee keenay ama abuuray muxuu ahaa hadal hayn badan iyo muxuu ahaa dacayado badan ay ka faafeen. Sidaanu shirkii jaraa'idba guddida hay'adda tayadu ay qabatay, waxaanu ku howlanayn ayaamihii ina soo dhaafayba sidaan u hubin lahayn tayada calafkaas soo galay dalka ee qaarna la qaybiyey, qaarna aanu hakinay. Waxaanu la xidhiidhnay wasaaradda beeraha ee dalkii ay ka timid oo ah dalka Jordan. Waxaanu la xidhiidhnay dalka Jordan Chamber of Commerce teedii ama waxa la yidhahda Amman Chamber of Industry. Waxaanu la xidhiidhnay laabkii ama muxuu ahaa hubinta tayada ee soo baadhay. Natiijadii oo dhan waanu haynaa, natiijadii oo dhan iyo muxuu ahaa qaabkii loo baadhay iyo methodka ama muxuu ahaa sambaladii la qaaday wixii ahaayeen oo dhan halkan ay ku yaalliin. Hadday tahay moistka, muxuu ahaa ceeshka, hadday tahay fiberta, hadday tahay proteinta iyo standardadii la isticmaalayba halkanay ku wada cad yihiin. Waanaanu ku qanacnay arrintaas iyo natiijada ka soo baxday. Baadhistii aanu wadnay ee ku saabsanayd ceeshkaasi halkaas ku dhammaaday. Waa calaf ama waa ceesh la cuni karo oo protein aad iyo aad u wanaagsan leh. Aanu ku qanacsannahayna muxuu inaanu ahayn sidaa warku u sheegay ee sunta ahayd, sidaana aanu kusii daynay laguna qaybinayo. Ujeeddadii loo keenay iyo faahfaahinta dheeraadkana wasaaradda ayaa ka bixinaysa. Dad badan baa muxuu annaga laftigeygana soo weydiiyey oo yidhi xilligan barwaaqada maxaa loo keenay, laakiin kolley sida ay wasiiradduna sheegi doonto insha Allah, waxay ahayd qorshe hore loo degay bay ahayd, waxaana lagu caawinayay 3000 oo qoys. Marka quantity aada u badan may ahayn. Dadka tuulooyinka xoolaha yaryar ku haystana waa loogu talagalay. Marka kolley hawsha waxaa ku shaqa leh wasaaradda oo muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka halkan la fadhido, laakiin ka hay'ad ahaan waxaanu ku hubnaa kuna qanacnay, baadhisteedana aanu kusoo gebagabaynay calafka aanu haynay aanu baadhaynay inaanu laga bilaabo saacaddan aanu sii dayno in xooluhu ay cuni karaan, in wax dhibaho ka jirana aanu jirin. Waxaan doonayaa in halkan inaan fariin uga diro bulshada Somaliland ee muxuu ahaa sidan oo kale, muxuu ahaa haddiiba ay dhacdo cidi ay wax ka shakiyaan, inay hay'adda la soo xidhiidhaan inta aanay iyagu muxuu ahaa aanay xaakimkii noqon oo aanay alaabtii ama cunto ha noqoto ama dawo ha noqoto aanay ku sheegin muxuu ahaa alaab poison oo dadka wax yeelaysa, inay annaga nala soo xidhiidhaan. Ciddii muxuu ahaa faafinaysay wararkaasna waanu ka daba tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, tallaabo sharcigana waanu ka qaadaynaa, waayo waxay keeneen khalkhal iyo jahawareer badan oo aan loo baahnayn. Annaguna waajibaadkayga waa ka gudanay, hawshaasina halkaas ku dhammaatay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.